Walaal.
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daayay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggeed joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii. Waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan. Insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Magaalada jooga baan la xiriiri kari weynay, kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisa Voice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Wacana wanaagsan guud ahaantiin macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Garow oo Guulayso oo habeen kastoo Khamiisa Jimcana soo gelaya aynu barta ay Facebook leedahay Somtel aynu ku kulanno. Toddobaadyadu kale xiise badan waxaynu ku guda jirnaa qaybtii maalinlaha ahayd ee maalinta aynu asxaabta ku booqan jirnay goobahooda kala duwan. Macaamiil kala duwan baa su'aala weydiin doonaa, abaalmarino kala duwanna waa siin doonaa. Isla socod wanaagsan. Walaal, kusoo dhow barnaamijka Garow Guulayso shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel. Magacaagana igu bilow.
Walaal, aad baan ugu dhaway. Magacayguna waa Cabdisalaan Maxamed.
Cabdisalaam, oo Somtel ma isticmaashaa?
Haa, aad iyo aad.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay kuonaysa, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta prepaidka ama ku hadalka ah ee e-Dahabtaada aad ugu shuban kartid adigoo simikaadhkaaga Somtel isticmaalaya.
Waxa weeyaan *114 iyo *274, labadaas.
Waad guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay $5 adeega Muraada. Muddo hal bilaad si lacag la'aana simikaadhkaaga Somtel ugu hadlaysaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay dadka ugu adeegayso, waan ku hambaliyeynayaa.
Aad iyo aad.
Thank you.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Garowa Guulaysay Somtel. Magacaagana noogu bilow.
Cumar Cabdi aad walaalo, waana dhowa.
Cumar oo Somtel ma isticmaashaa?
Haa walaalo.
Su'aal baan ku weydiinaya Cumar oo. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka ama prepaidka loo yaqaano aad simikaadhkaaga Somtel ugu shuban kartay adoo dahabtaada isticmaalaya.
Waxaan ugu shuban karaa labadii leeda. Mid waa kii Saadkoo kale, midna waxa weeyaan 101 10, waxa weeye *101#, kadibna lambarkii waxaad gelinaysaa.
Ka kale Saadka?
Ka kalena waa kan sidana adiga Saadka weyn. Wuxuu odhanayaa isaguna qaybta kaashkana waxa weeyaan 221, ta kalena waa *881.
Aad iyo aad waad guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jira muddo 7 maalmood. Shirkadda maxaad leedahay?
Aad baan u hambalyaynayaa barnaamijkan Garo Guulayso. Waan ku hambalyaynaa, hambalyo wanaagsan. Ta kale barnaamijyo fiican bay samayso xagga gawaadhida, inkastoon jeclayn inay soo dhowaadaan oo magaraysaa dad badan ay ka yar qayb galaan san barnaamijyadan aad iminka halkan kale ku bixinaysaan oo kale. Aad baan idiin soo dhaweynaya.
Kusoo dhow walaal barnaamijka Garowa Guulayso shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Magacaagana noogu bilow.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cumar Sheekh Cabdi.
Cumar oo Somtel ma isticmaashaa?
Waan isticmaalahaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, Cumar oo waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka ama prepaidka loo yaqaano simikaadhkaaga Somtel adoo ii dahabtaada isticmaalaya aad ugu shuban kartid.
Waxaan ugu shuban karaa waa laba qaybood, qaybta kaashka iyo qaybta doolarka. Markaa qaybta kaashka markaan ku shubanaya waxaan odhanayaa *274, deetana nambarkaygaan gelinaya, deetana lacagta aan doonayaa baan gelinaya.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, waad guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay xidhmooy, waxaad ku guulaysatay $10 internet. Muddo hal bila ayaad si lacag la'aan simkaarkaaga Somtel u isticmaalaysaa. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda waa aad baan u soo dhaweynayaa run ahaantii dhiirigelinta ay bulshada reer Somaliland ay dhiirigelinayaan. Waxaanan leeyahay halkaa ka sii wada, aad baad u mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garowa Guulaysa Somtel. Magacaagana igu bilow.
Walaal, waan ku dhawaa. Magacayga waa Mustafa Deeq Ismaaciil.
Mustafa Deeqow, Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, Mustafa, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka ama prepaidka loo yaqaano simkaarkaaga Somtel aad ugu shuban kartid isla markaasina aad dahabtaada u isticmaali kartid.
Markaad iminka kale prepaid ka dhigaysid, waxaad isticmaalaysaa *274#.
Waad guulaysatay. Waxaad ku guulaysatay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jira muddo 7 maalmooda. Shirkadda Somtel maxaad leedahay?
Shirkadda Somtel waxaan leeyahay dadaalka imikaad wadan halkaa kasii wadan leeyahay.
Aad baa umahadsan. Walaal, kusoo dhow barnaamijka Garowa Guulaysay shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Yaas Ismaan.
Maxamed oo Somtel ma isticmaashaa?
Yes, waa isticmaalaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka loo yaqaano ama prepaidka Aad simikaadhkaaga Somtel ugu shuban karta adoo eDahabtaada isticmaalaya?
Walaal, wax loogu shubanayaa *10101#, wax kasii dooranaysaa.
Ku hadalkaa sheegay.
Ku hadalka wallaahi ma garanayo.
Habka fudud.
Yaa.
Habka fudud ee ku hadalka.
Lambarka ama markaa ma doolar mise?
Ama doolar ama kaashkaad jeceshahay.
Waxaa laga shubanayaa *101.
Kaas waa habka dheer.
Sidaas wala.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulayso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Cabdimajiid Bashiir Axmed.
Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay kuodhanaysaa, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka loo yaqaano ama prepaidka aad simkaarkaaga Somtel ugu shuban karta adoo dahabta isticmaalaya.
Waxaa midna waa *213, midna waa
May, waxaa sheegaya prepaidka habka gaaban.
*273#, *273 270 ya.
Prepaidka markaad habka fudud ii dahabtaada uga shubanaysaa ka hadlay.
Habka fudud *273 ma.
Aad mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulayso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Walaa waan dhowahay, magacaygu waa Siciid Ibraahim Axmed Cawaale.
Siciidow, Somtel ma isticmaashaa?
Waa isticmaalahaa.
Waayo, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka loo yaqaan ama prepaidka aad simkaarkaaga Somtel ugu shuban kartid.
Habka ugu fudud aan u isticmaalaa
Shortcutka ama habka gaaban.
Habka gaaban soo ma ee prepaid ka shuban karto. Waxaan gelayaa *274.
Waad mahadsantay, waad guulaysatay. $15 internet aad ku guulaysatay. Muddo hal bila ayaad si lacag la'aan simkaarkaaga Somtel internetka ugu isticmaalaysa. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda aad baan u hambaleynayaa runtii.
Markii koowaad guulaysatana maa soo maa?
Haa, markii haa, dhowr jeer hambalyaan leh. Aad baan ugu faraxsan. Ayo.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulayso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Maxaa walaal, waan dhawo, magacaygu waxa weeye Xuseen Axmed Xuseen walaal.
Xuseen oo Somtel ma isticmaashaa?
Haa walaal, waan isticmaal.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay ku Xuseen, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka aad ugu shuban kartid simkaarkaaga Somtel adoo ii dahabta isticmaalaya.
Walaal, waxa weeye *274#.
Waad guulaysatay, waxaad ku guulaysatay xidhmooyin ee Somtel ah. Maxaad leedahay shirkadda?
Walaal, waan u mahadinaya, u bogaadinaya weliba.
Aad baa mahadsan.
Hay'adaha.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulayso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan Shaacar.
Cabdiraxmaan, Somtel ma isticmaashaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka aad ugu shuban kartid simkaarkaaga Somtel adoo ii dahabtaada isticmaalaya.
101.
Habka gaaban ma sheegay.
Habka gaaban 3 1.
Waad mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulayso shirkadda Somtel. Magacaagana igu bilow.
Magacaygu walaal waa Maxamed Ismaaciil Axmed, waanan dhowahay. Aad baad u mahadsanta walaal.
Maxamed, aad baad u mahadsantay. Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, Maxamed, waxaad noo sheegtaa habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka ama prepaidka loo yaqaano aad simikaarkaaga Somtel ugu shuban karta adoo dahabtaada isticmaalaya.
Anoo isticmaalaya habka ugu fudud shortcutka ama internetka mise Ku hadalka.
Ku hadalka.
Ku hadalka waxaan ugu shuban karaa *100 iyo *101#.
Laakiin waa shortcutka, halkaas waa habka dheer.
Haa, waxaan ku dhufanayaa waxa weeyaan *274* lambarka.
Habka gaaban. Waad guulaysatay, waxaad ku guulaysatay abaalmarin shirkadda Somtel ay kuugu talagashay. Maxaa shirkadda leedahay?
Shirkaddan aad baad ugu mahad celinaya. Dhalinyarada way la shaqaysaa, bartaana kaga sii hayaa baan leeyahay. Aadna waan ugu mahad celinaya. Adigana isaga beeldaqoon ku mahad celinaya. Ayo, waad mahadsantii dhammaantiin.
Kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulayso Somtel. Magacaagana igu Cabdi Xasan Bilow, Axmed Xasan Bilow, igana noqon inaan magacaaga khalday.
Axmed Xasan Bilow laydhaa.
Axmed, waxaad noo sheegtaa habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka ama prepaidka loo yaqaano aad simkaarkaaga Somtel ugu shuban karto.
Waxaad ugu shuban kartaa 114 iyo 15.
Habka fudud.
Te waa 114.
Habka gaaban.
770 waad ugu shubanaysaa, 773. Haye.
Habka gaaban mar kale ku noqo.
Mar kale ah 114 iyo 11.
Aad baa mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Garooga Guulayso Somtel. Magacaagana igu bilow.
Xasan Daar Xuseen walaal.
Xasan oo Somtel ma isticmaashaa?
May walaal, waan isticmaalaa.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay korsa, waxaad noo sheegtay habka ugu fudud ee lacagta ku hadalka aad simkaarkaaga Somtel ugu shuban kartaa adoo dahabtaada isticmaalaya.
*27 *274.
Aad baa mahadsantahay, waad guulaysatay. Abaalmarin baad ku guulaysatay. Maxaad leedahay shirkadda?
Aad iyo aad baan ayaan ugu hambaleynayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Allah ha barakeeyo shirkadda.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtaanu macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel ku booqanay goobahooda ganacsi. Qaybta habeennimadka inoo hadhay ee isla socod wanaagsan. 10 abaalmarinooda kala duwan baan caawana idiin haynaa.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Siraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay runtaa miya?
Waa runtay, 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn, maxaad mar hore iigu sheegi weydasaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadale. Malaa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maanteen.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii, walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daayay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii. Waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan. Insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada jooga baan la xiriiri kari weynay, kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me, lacag badani ma kaaga baxdaa markaad
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba asxaabta ku xidhan page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, meel walba aad joogtaan, habeenimo wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada ee barnaamijka Garowa Guuleyso oo habeen kastoo jimca, habeen kastoo khamiisa, jimcana soo gelayo aynu hawada isku aragno. Waxaad daawateen macaamiil kala duwan oo maanta aanu ku booqanay goobahooda ganacsi iyo xaafadaha ay ka degan yihiin Hargeysa, oo abaalmarino kala duwan halkaasi aanu ugu geynay. 18 abaalmarinood oo barnaamijka Garowa Guuleyso toddobaad kasta inay baxaan loogu talagalay, sideed ka mid a inaga baxay. Taa macnaheedu waxa weeye 10 abaalmarinood baa inoo hadhay. 10kaasi abaalmarinood waa 10 abaalmarinood oo shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda si ay ugu muujiso macaamiisha kala duwan ee shirkadda isticmaala adeegyadeeda in shirkaddu faa'iidadii ay heshay ay diyaar u tahay in qeyb ka mid ah ay macaamiisheeda ku celiso, taasoo macnaheedu yahay in macaamiisha qudhooda loo mahadceliyo, lagu dhaha waa ku mahadsantihiin sidaad u isticmaashaan adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Caawa barnaamijka abaalmarino kala duwan baan idinku haynaa oo dhammaantood la xidhiidha adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ay bixiso. Markaan saa idin leeyahay waxa weeye dee haddaad hore nooga barateen macaamiisha kala duwan qaar laptop la siiyo, qaar la siiyo mobile, maanta dhammaan waxay la xidhiidhaan adeegyada ay shirkaddu bixiso. Hadyaduhu waxa ugu qaalisan hadiyadda halkan taalo 4G-gana waa iska leedahay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Waxaa kaloo iyana inoo yaala adeegyo abaalmarino kale oo la xidhiidha adeegyada ay shirkaddu bixiso sida internetka iyo hadalka labadaba. Dhammaantiin waa idinku soo dhaweynaya barnaamijka Garowa Guuleyso. Mar kale jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan kaloo idinku bishaareynaya in macmiil kasta oo caawa qeyb ka noqda barnaamijka Garowa Guuleyso oo ka qeyb gala uu si toosa ugu biirayo systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, ee ku guuleysanaya abaalmarinaha qaaliga ah ee ay ku jiraan baabuurta qaaliga ee Hyundai ee sanadkan 2020-ka soo baxay, ee waxaa afka qalaad 0 kilometerka loogu yeedho ah. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadaasi. Toddobaadka dambe waxaa lagu dhawaaqi doonaa Isniinta soo socota 250 abaalmarinood oo macaamiisha loogu talagalay oo ay ku jirto abaalmarinta toddobaadkaasi ugu qaalisan oo ah dahab. Waxaa sidoo kale gaariga Hyundaiga ahaa ee aan goorahan ba idiin soo sharaxayay ee intii barnaamijku socday ba laydiin sharaxayay ee lagu guddoonsiin doonaa qofka ku guuleystay oo ah macmiil ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Guuleystaha koowaad ee habeenkani caawa ee nasiib u yeeshay inuu barnaamijka ka qayb gala ayaan noo soo qabanay. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 06547611485. Guuleystahaasi waxa uu ka mid yahay ama uu yahay guuleystihii ugu horreeyey ee habeenkani caawa ah ee ku guuleysta barnaamijka Garowa Guuleysta shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Hadday suuragal noqoto khadkaynu soo gelin doonaa. Waxaynu ugu bishaareynaa cadadka abaalmarinta uu ku guuleystay. Waxaynu u sheegaynaa inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka caawa ku guuleysta.
Waxaynu siinaynaa isaga qudhiisna fursad uu kaga mahad celiyo abaalmarinta shirkadda uu macmiilka u yahay ay siisay. Haddii ay suuragal noqoto aynu intaasi hawada iska maqalno. Guud ahaantiin si aad caawa uga mid noqotaan guuleystayaasha loogu talagalay inay guuleystaan barnaamijka Garowa Guuleyso ee 10-ka ka kooban, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saartood ka mid noqotid pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, si aad uga mid noqotid saaxiibo asxaab tiro badan oo halkaasi ku taxan. Sidoo kale waxay idna xusid mudan in barnaamijka aad share garayso oo qofka ugu sheerta badan noqonayo macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta, saad hore looga barateen. Waxay idna xusid mudan in telefoonkaaga Somtel eed gacanta ku haysid ee dabku aanu ka dhicin aad noogu qortid qeybta faallada ama commentiga ee barnaamijka Garowa Guuleysada haatan daawanaysid. Guuleystihii koowaad baa khadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo bal halkaad joogto.
Walaa Hargeysan jooga, Cabdisaaq waa la yidhahdaa.
Cabdirasaaq oo aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa. Caawa guuleystayaasha barnaamijka Garowa Guuleysaad ka mid tahay. Waxaad ku guuleysatay $5 adeega Muraada muddo hal bil ah ama 30 maalmood ah baad si lacag la-aana simikaadhkaaga Somtel ugu hadlaysaa, inaad dabka ilaashato mooyaane aanay lacagtu kaa go-ayn. Bal ka waran, macluum noocee kuu sameynaysaa abaalmarintaasi?
Wallahi aad bay u fiican tahay, waan hambalyaynaya shirkadda. Dee bishan ku hadal, bisha oo dhan iska hadal, dee wax ka wanaagsan ma jiro. Hambalyaan leeyahay, aad baad u mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Sidoo kale walaal, mahadsanid.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa guuleystihii koowaad ee habeenkani caawa ee ka qaybgala barnaamijka Garowa Guuleyso ku guuleysta. Ee saad nooga barateen hore, macmiilkaas macmiil kastoo guuleysta fursad baan siinaa. Waxaan ugu bishaareynaa abaalmarinta uu ku guuleystay, isagana waxaan siinaa fursad uu kaga mahad celiyo abaalmarintaasi. Guud ahaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa inta ku taxan ee barnaamijka Garowa Guuleyso oo habeen kastoo Khamiisa ee Jimcana soo gelayo aanu hawada isku aragno, halkana jimco wanaagsan iska nidhaahno, oo aan anigu si gaara ugu mahad celinaya maadaama halkan barnaamijka aynu habeen kastoo Jimca inagu ku kulanno, halkan asxaab ka nahay, ee jimco kasta halkan isku aragno haddii ay suuragal noqotaanay wax kale nagu dhaceen. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya qof kasta oo ku xidhan ee barnaamijka Garowa Guuleyso. Shirkadduna waxay u mahad celinaysaa dhammaan macaamiisheeda kala duwan ee isticmaalaha adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Barnaamijka Garowa Guuleyso iyo barnaamijyo kalena waxay qeyb ka yihiin barnaamijyada loogu mahad celinayo macaamiisha kala duwan ee shirkadda habka ay u isticmaalaan adeegyadaasi. Guud ahaantiin si inta haatan nagu soo biirtay iyo inta hore noola socotayba, si aad uga mid noqoto habeenkani caawa guuleystayaasha, waa inaad raacdid tallaabooyinkani oo ay ugu horeyso inaad like saartid pageka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso, in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya aad gacanta ku haysid aad noogu qortid qeybta commentiga. Hablaha waxaan ugu bishaareynaya iyagu waxay noogu qori karaan qeybta fariimaha gaarka Messengerka. Guuleystaha ugu horeeya ee aan idhaahda guuleystaha labaad ee habeenkani caawa ee barnaamijka Garowa Guuleyso ee nasiibka u helay inuu noqdo qofka labaad ee guuleysta, isla markaasina helaa mid kamid ah abaalmarinaha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay ee barnaamijka Garowa Guuleyso oo xambaarsan yahay, ayaan soo qabanaya. Guuleystaha lambarkiisu waxa weeye 065914757. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa guuleystahaasi. Haddii ay suuragal noqoto khadkaynu keeni doonaa, waxaynu u sheegi doonaa cadadka abaalmarinta uu ku guuleystay, isagana waxaynu siinaynaa fursad uu kaga mahad celiyo abaalmarintaasi. Guud ahaantiin inta daawanaysa barnaamijka waan idiin mahad celinayaa. Aan soo qabta guuleystahaasi. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal soo dhawow, caweys wacan, jimco wacan, bal magacaagana noogu bilow.
Calaykum salaam waraxma, jimco wanaagsan. Magacaygu waa Yaxya Shanti oo jooga Hargeysa.
Yaxya, oo aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijka ka qayb gashan, waanu kuu mahad celinaynaa. Caawa waxaad kamid tahay guuleystayaasha, mid kamid a abaalmarinaha shirkadda macaamiisheeda ugu talagashay baad ku guuleysatay. Bal ka waran, macno nooceeya kuu sameynaysaa abaalmarintani?
Wallaahi macno aada u weyn bay sameynaysaa. Dhammaan shirkadda Somtel waan u mahad celinaya aniguna sidoo kale.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, anaguna aadaan aad iyo aad kugu mahad celinaynaa.
Insha Allah.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guuleystihii labaad ee caawa ku guuleystay barnaamijka Garowa Guuleyso. 10 abaalmarinood oo qeybta habeenimadka macaamiisha aynu ugu talagalnay, laba kamid a inaga baxay. Marka la eego 18-ka abaalmarinood ee macaamiisha ee loogu talagalay barnaamijka xambaarsanaana, 10 kamid a inaga baxay, taasoo macnaheedu yahay sideed abaalmarinood baa inoo hadhay. Waxaan idinku bashaareynaya sideedda abaalmarinood ee hadhay baa yihiin sideed abaalmarinood oo qaaliya oo dhammaantood la xidhiidha adeegyada ay shirkadu bixiso ee hadalka iyo internetka isugu jira. Abaalmarinta ugu qaalisan waa 4G-ga nafteyda yaala. Waa mid kamid a adeegyada ay shirkadu bixiso ee dhinaca internetka. Macmiilka ku guuleystaa waxa uu helayaa internet uu xawaarihiisu sarreeyo. Waxaa kaloo xusid mudan in 4G-gani Macmiilka ku guuleysta oo nasiibka u hela, nasiibku siiyo, aanu uga baahnayn inuu guriga oo kaliya ku isticmaalo, balse hadduu tegayo goob shaqo, goobaha asxaabtiisa, waxbarashadiisa, dhammaan uu jeebka ku qaadan karo, uu yahay 4G aada u fudud, aan dhibaynin, uu haysan karo saacaduu rabo, meeshuu rabo la tegi karo, gaarigiisa la raaci karo, baska la raaci karo, isla markaasina uu sidaasi ku haysan karo, xadhka iyo wax daba jiitamayaan lahayn. Marka waxaan rajeynayaa in dhammaantiin ka faa'iidaysan doontaan fursadda shirkadu ay macaamiisha abaalmarinaha ugu soo bandhigayso, si aad uga mid noqoto guuleystayaasha caawa ee loogu talagalay inay barnaamijka Garowa Guuleyso ku guuleystaan, oo laba kamid ay guuleysteen. Inta haatan nagu soo biirtay, inta hore noola socotayba, waxaa lagaga baahan yahay inaad raacdo tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, taasoo macnaheedu yahay inaad taabatid calaamada buluuga ee suulka muujinaysa oo aad ka mid noqotid saaxiibo iyo asxaab tiro badan oo halkaasi ku xidhan. Waa haddii aanad hore uga mid ahayn. Haddii aad hore uga mid tahayna, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Inaad share garayso barnaamijka Garowa Guulaysada haata daawanaysana waa mid kamid a shuruudaha loogu talagalay macaamiisha inay buuxiyaan. Qofka ugu shareta badanna waa qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona, sidaad horeba nooga barateen. Waxaa kaloo xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya ee aad gacanta ku haysid ee dabka aanu ka dhicin aan ugu qori kartid qeybta faalada. Inaan idinku celcelino telefoonkiina shaqaynaya macnaheedu waxa weeye si marka uu kuusoo waco simkaarhka Somtel ee kuu sheegay inaad tahay caawa guuleystayaasha, aan loo waayin lambarkaaga, adiguna aanay fursadaasi ku dhaafin. Hablaha waxaan ugu bishaareynayaa, maadaama ayna habluhu jeclayn inta badan in goob fagaara oo dad badani joogaan ay telefoonkooda ku qoraan, in shirkadu ay siisay fursad kale oo dahabiya oo ah in telefoon nambarkooda Somtel ee shaqaynaya ay noogu qori karaan qeybta fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaano, halkaasi oo anaga keliya aan telefoonkaaga arki karno, adiguna sidaas ku buuxin kartid shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garowa Guuleyso, ee isla markaasina aad ku heli kartid fursad aad ku guuleysatid ee abaalmarin ay shirkadaad macmiilka u tahay ay kuugu talagashay. Waxaan ugu bishaareynaya inta Garowa Guuleyso daawanaysa ee inta hadda nagu soo birtay, inta hore noola joogtayba, in qof kastoo Garowa Guuleyso caawa ka qayb gala, hadduu yahay qof guuleystay oo abaalmarin helay iyo hadduu yahay midaan guuleysanba, ay si toosa ugu biirayaan systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee loogu talagalay inay 5000 ee abaalmarinood ku guuleystaan shirkadda Somtel. Guuleystaha saddexaad ee habeenkan caawa baan noo soo qabanaya. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 0659353398. Waa guuleystaha saddexaad ee barnaamijka Garowa Guuleyso ee caawa ka qaybgalaya. Waxaynu ugu hambalyeynaynaa inuu ku guuleystay mid kamid ah abaalmarinaha ay shirkadda macaamiisheeda ugu talagashay. Waxaan kaloo u mahad celinaya guud ahaanta daawanaysa barnaamijka Garowa Guuleyso. Waxaan rajeynaya inay la hambalyeyn doontaan macmiilkaas iyo macaamiishii ka horreeyay guuleystay. Aan soo qabto guuleystahan, khadka ayuu si toosa ugu jiraa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow barnaamijka Garowa Guuleyso, shirkadda Somtel baad ku guda jirtaa. Jimco wanaagsan baanu ku leenahay. Bal magacaaga noogu bilow.
Waan dhawahay walaal, oo aad baan idin salaamaya aad iyo daadiyayaasha barnaamijka. Magacaygu waa Mahad Axmed Cabdi, waxaan joogaa gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco.
Mahado, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantahay inaad barnaamijka ka qayb gasho. Waxaad ku guuleysatay $10 oo interneta muddo hal bila ayaad si lacag la-aana simcardkaaga Somtel internetka ugu isticmaalaysaa. In dabku kaa dhaca mooyaane aanad internet lacagaad ku shubatay aanad u baahanayn. Waxaad helaysaa internet uu xawaarihiisu sarreeyo. Bal ka waran abaalmarintaasi?
Aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Dee shirkaddan waxaan leeyahay halkaa kasii wada adeega u haysan iyo abaalmarinaha aad siinaysaan bulshadiina.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hay-adaa mudan.
Kaasina aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa guuleystihii saddexaad ee barnaamijka Garowa Guuleyso ee habeenkani caawa ah ku guuleysta barnaamijka. Saddex abaalmarnood baa inaga baxay qeybta habeennimadka ahayd. Waxaa inoo hadhay toddoba abaalmarnood. Waxaan idinku bishaareynaya toddobada abaalmarnood ee inoo hadhay baa yihiin toddoba abaalmarnood oo qaaliya, isla markaasna la xidhiidha adeegyada shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay bixiso. Waxaa ka kow ah 4G-gan oo ah abaalmarinta caawa ugu qaalisan ee loogu talagalay in macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, gaar ahaana inta ku xidhan barnaamijka Garowa Guuleyso, ay ku guuleystaan. Waxaa kaloo iyana inoo hadhay lix abaalmarinood oo la xidhiidha internetka iyo hadalka, oo ah adeegyada ay shirkaddu bixiso. Saan hore idinku sheegay, dhammaan caawa abaalmarinuhu waxay la xidhiidhaan guud ahaan adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay u hayso macaamiisheeda kala duwan ee isticmaala barnaamijka Garowa Guuleyso iyo barnaamijyo kale oo inta badanaa shirkadda Somtel uga barateen. Dhammaantood waxay shirkadda ugu talagashay in macaamiisheeda.
Ay ku tirahdo waa ku mahadsantihiin sidaad u isticmaashaan adeegyada kala duwan ee shirkadu ay bixiso. Waana mid kamida macaamiisha in loo muujiyo in shirkadu faa'iidadii ay heshay ay ku celiso macaamiisheeda qaybo kamida. Waxaa xusid mudan in sanadkan 2020-ka ay shirkadu u dabaaldegayso sanad guuradeedii 10aad ee aasaaskeeda kasoo wareegtay. Sanad guuradaasi 10aad shirkadu waxay ugu bedeshay macaamiisha in abaalmarinaha kala duwan ay siiso oo ah 5000 oo abaalmarinood oo loo daahfuray macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ee 10kaasi sane shirkadda lasoo socday. Abaalmarinaha 5000 ahaa waxaa ku jira 10 baabuur oo cusub oo sanadka 2020-ka soo baxay, shirkadda Hyundai kasoo baxay. Waxaa afka qalaad 0 kilometer loogu yeedho ah ama gaari aanay cid hore kaxaysan oo adigu aada noqonaysid qofkii ugu horreeyay kaxaysta macaamiisha ku guuleysta. Baabuurtaasi afar kamid a lagu guuleystay. Baabuurka afraad macmiilka ku guuleystay toddobaadka dambe maalinta Isniinta abaa la siin doonaa, gacanta laga saari doonaa, lagu odhan doonaa gaadhigan waa hadiyad ay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ku siisay maadaama aad kamid tahay macaamiisheeda. Waxaa xusid mudan in baabuurtan ay ku kacayso lacag aada u badan ee ay tahay markii koowaad ay Somaliland yimaadaan. Qofka ku guuleysta waxa uu kaxaysanaya gaadhi aanay cid hore ugu horreynin oo ay u dheer tahay in wadankiisa uu ku cusub yahay oo markii koowaad oo wadankiisa uu yimaado uu yahay, taasoo aanay dhaqaalo badan kaga bixin, shirkadu aanay ku xidhin macaamiisha in wax badan ay isticmaalaan, balse lagu xidhay keliya in adeegyada shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel laga shaqaysiiyo oo ay kow ka tahay in lacag ku hadal aad ku shubatid sim kaarkaaga Somtel, in xidhmooyinka internetka ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel aad iibsatid intaad doonto, in e-Dahabtaada aad ka shaqaysiisid. Waxaan ugu bashaareynayaa ganacsatada kala duwan in haddii aad e-Dahabtaada wax ku iibsatid, adiga iyo qofka kaaga iibsaday ba aad si toosa uga mid noqon kartaan systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan. Guuleystaha afraad ee habeenkiina caawa ee barnaamijka Garowa Guuleystaan noo soo qabanaya. Guuleystaha nambarkiisa waxaa weeye 06595523293. Waa guuleystaha afraad, waa mid kamid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waxa uu buuxiyey shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garowa Guuleyso. Haddii aanad buuxin shuruudaha barnaamijka loogu talagalay, suuragal maaha inaad guuleysato, laakiin waxay idinku bashaareynayeen shuruuduhu ay aada iyo aada u fudud yihiin oo macmiil kasta oo caawa daawanaya barnaamijka Garowa Guuleyso uu ka bixi karo. Guuleystahaasi ayaa khadka si toosa ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawo walaalo, caweys wacan, jimco wacan. Waxaa tahay guuleystihii afraad, waxaana tahay gabadhii ugu horreysay caawa guuleysataa. Bal magacaaga noogu bilow.
Walaal, ayaan weyaan magacayga, Hargeysaan joogaa, waan dhowahay, waa kasintii walaal.
Ayaana aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaad ku guuleysatay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jira oo muddo 7 maalmood ah. Bal ka waran abaalmarintaasi, macno noociyay kuu sameynaysaa?
Waan ku faraxsanay walaalo, waa mahadsantiin idinkuna, shirkadana waan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay adiguna.
Haye walaal.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Ayaan waxay ahayd guuleystihii afraad ee caawa barnaamijka Garowa Guuleyso ku guuleysta. Waxaanay ahayd guuleystihii ugu horreeyey ee gabadha ee barnaamijka ee ka qayb gala. Shirkadda iyadoo ka duuleysa in barnaamijka macaamiisheedu ay u sinaadaan wiilal iyo gabdhaba, waxay u diyaarisay gabdhaha goob gaara oo lambaradooda ay nooga soo qori karaan, maadaama inta badan habluhu ay ka xishoodaan in ay telefoonkooda goob fagaara oo dad badani joogaan ay ku qoraan. Inta nagu soo biirtay, kusoo dhawaada barnaamijka Garowa Guuleyso. Inta hore noola joogtay, waanu ku faraxsannahay inaad nala joogtaan, nala sii jooga ayaanu idin leenahay. Si aad guuleystayaasha uga mid noqotidna, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysaa inaad like saarta pageka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo aad ka mid noqotid saaxiibo iyo asxaab tiro badan oo halkaasi ku xidhan, si aad ula socoto macluumaadka kala duwan ee shirkaddu ay halkaasi ku baahinayso, maadaama aad ka mid tahay macaamiisheeda. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, oo ah mid kamid a tiirarka ugu muhiimsan oo qofka share garaynta ugu badan ama inta badan share gareeya uu yahay qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aad gacanta ku haysid ee dabka aanu ka dhicin aa noogu soo qori kartid qeybta faalada ama qeybta commentiga ee barnaamijka Garowa Guuleysid haata daawanaysid. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan hablaha, waxaan mar kale aan ugu bashaareynayaa, aanan ka daalayn, aan ugu celcelinaya in iyaga loo diyaariyey goob gaara oo ah in telefoon nambarkooda ay kusoo qoraan qeybta fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaano. Waxaa kaloo xusid mudan in dhammaan shuruudaha kale ay kala siman yihiin inamada, sida inay barnaamijka share gareeyaan, sida inay pageka kusoo biiraan. Keliya ta ay ka duwan yihiin inay lambarkooda ay noogu qoraan goob iyaga u gaara, maadaama ay inta badan ay Ay taasi suuragal ka dhigi lahayd haddii habla halkaasi loo dayn lahaa in hablo badan aanay barnaamijka isku dayan inay ka qayb galaan. Waxaan idinku bishaareynaya inaad ka qayb gashaan barnaamijka, inaad ku guuleysataan abaalmarino kala duwan, inaad qayb ka noqotaan guuleystayaasha loogu talagalay barnaamijka oo 18 abaalmarinood loogu talagalay habeen kastoo Khamiisa Jimcana soo gelayo ama maalin kastoo Khamiisa Jimcana soo gelayo in macaamiisha la siiyo. Sideed abaalmarinood macaamiisha subaxa hore loogu geeyaa goobahooda ganacsi iyo xaafadaha ay Hargeysa ka degan yihiin, maadaama gobolada kale weli aanu barnaamijku gaadhin. 10-ka abaalmarinood soo hadhana halkan baynu habeenkii isku aragnaa. Macaamiil kala duwan baa ka qayb gala. Habeen kasta oo Khamiis Jimcana soo geliya waxaa guuleysta 10 macmiil oo kamid ah macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, kuwaasi loogu talagalay inay abaalmarino kala duwan ay ku guuleystaan. Caawana waxaynu ku guda jirnaa abaalmarinihii 10-ka ka koobnaa. Afar ka mid a inaga baxay, lix baa inoo hadhay. Lixda abaalmarinood inoo hadhay waa lix abaalmarinood aan kala dhicin. Waxaa ku jirta abaalmarinta ugu qaalisan ee caawa oo ah 4G-gan agteeda yaalla, san hore idinku sheegay. Waxaa iyadna xusid mudan oo qeyb ka ah abaalmarino kale oo la xidhiidha adeegyada ay shirkadu bixiso, hadday tahay internetka, hadday tahay hadalka. Dhammaantiin waxaan rajeynaynaa fursaddaasi ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idinku boorinaya inta haatana daawanaysa nala joogta inaad raacdaan shuruudaha loogu talagalay barnaamijka oo ah kuwa aada u fudud, aad si fudud ku guuleysan kartid abaalmarin ee ay kugu talagashay shirkadaada aada macmiilka u tahay ee Somtel. Aan idhahda shuruudahaasi waxaa ugu horeysaa inaad like saarta page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel oo aad ka mid noqotid dadka halkaasi ku xidhan si aad ula socoto waxyaabaha kala duwan ee shirkaddu ay halkaasi ku baahinayso. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso oo qofka ugu share-ta badan noqonaya macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysanaya. In telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya ee aad gacanta ku haysid aad nagu qortid qaybta faalada ama commentigana, iyadna waa muhiim. Hablahana waxaan leeyahay, san hore idinku soo sheegay, waxaad tegaysaa idinku goobta loogu talagalay hablaha oo ah qaybta fariimaha gaarka Messengerka loo yaqaano, halkaasi oo Somtel tiimka barnaamijka ka shaqeynayo keliya ay arki karaan lambarkaaga, adiguna aad sidaasi ku noqon kartid mid kamid a macaamiisha caawa guuleysta, mid kamid a macaamiisha abaalmarinaha loogu talagalay macaamiisha ku guuleysta, amaba inaad noqotid qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta caawa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidaad waqtigiina noogu horteynayna miya hablaba. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad qayb ka tihiin barnaamijka Garowa Guuleyso, daawataan, share garaysaan, raacdaan dhammaan tallaabihii laydinku talagalay si aad u guuleysataan. La-aantiin barnaamijka suuragal muu noqdeen. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay leedahayna dhammaantood waxay ka duulayaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda wax lagu celiyo, in shirkaddu ay u muujiso macaamiisheedu sida ay u garab taagan yihiin ee muddada 10-ka sane ay soo jirtay ay qaybta uga yihiin, inay iyadna garab taagan tahay, wax ku celinayso, isla markaasina dee la isgarab istaago. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan idinku bashaareynaya, idinku boorinayaa inaad ka qayb gashaan barnaamijka 5000 ee abaalmarinood ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay oo ay ku jiraan abaalmarino qaaliya. Haatana bartimihiisii lagu sii jiro. Waxaan idiin rajeynayaa toddobaadka dambe ee soo socda maalinta Isniinta ah waxaa lagu dhawaaqi doonaa 250 abaalmarinood oo loogu talagalay 250 macmiil oo ka tirsan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel oo toddobaad kasta guuleysta inay qayb ka noqdaan guuleystayaasha. Waxaa kaaga xidhan oo keliyaata inaad guuleysato ku xidhan ama suuragal ka dhigi karaa in simcardkaaga Somtel aad lacag ku hadala ku shubatid kuna hadashid, in xidhmooyin internet aad iibsatid, cadadkay doonaan ha leekaadaan, ha yaraadaan oo halka ugu hooseysa haadaan 2500 oo shilinka Somaliland ama ha badnaadaan, iyo in dahabtaadu ay shaqeyso. Guuleystaha shanaad ee habeenkani caawa ee barnaamijka Garowa Guuleysan noo soo qabanaya. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 065440380. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waa mid kamid a intiina ay daawanaysay, waa mid kamid a saaxiibada ku xidhan barnaamijka Garowa Guuleyso ee nasiibka uu siiyey inuu guuleystaha shanaad noqdo. Waxaan rajeynaya inaad la hambaliyo doontaan isaga iyo intii hore guuleysatayba. Inta dambe soo socota hambalyadooda dib baynu u dhiganaynaa ee iyagu guuleysan doona. Waa intiina ay daawanaysa un khadku si toosa ugu jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caweys wacan, jimco wanaagsan, soo dhawow walaalo, bal magacaagana noogu bilow.
Waa magacayga Ubax baa la idhaa, waan dhowahay.
Ubaxay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaad ku guuleysatay $15 oo internet ah. Muddo hal bil ah baad si lacag la-aana simcardkaaga Somtel internetka ugu isticmaalaysaa, internet xawaarihiisu sarreeyaad helaysaa. Bal shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aad bay umahadsantahay shirkadda.
Adiguna aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ubaxna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Guuleystihii waxay ahayd shanaad ee habeenkeeni caawa ah. Saad hore nooga barateen, qadar xayeysiisa kadib dib baynu isugu soo laaban doonaa. Shanta abaalmarinood ee inoo hadhayna halkaasaynu kasii wadi doonaa.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadale. Walaa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maanteen.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii, walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daayay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii. Waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya? Alla, dadka igu wada salaan. Insha Allah waan idiin iman doonaa.
Waanan kugu salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Kuwii magaalada jooga baan la xiriiri kari weynay, kuwa miyiga joogay maxaad kula hadlaysay?
Oo miyaanad ogeyn waxaan isticmaalaa adeega casriga ee Somtel Reach Me?
Daahfurka adeegga Somtel Reach Me. Lacag badani ma kaaga baxdaa markaad waddankii la hadlayso? Shirkadda Somtel ayaa idiin diyaarisay xalkii. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka moobilkaaga abka Inisafoice Reach Me. Isdiiwaangeli oo bixi $14.99 oo keliya, kadibna ku raaxayso hadal aan xaddi lahayn bisha oo dhan. Sidoo kale macmiilka waddanka gudihiisa jooga wuxuu la hadli karaa qaraabadiisa dibadda ku nool ee isticmaasha adeegan, isagoo loo xisaabinayo inuu la hadlayo qof waddanka jooga. Haddaba macmiil, la wadaag adeegan eheladaada ee asxaabtaada ku kala nool daafaha dunida.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Siraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaasheeda.
Anugu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydasaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadale. Walaa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maanteen.
Halow, haa walaal, waa Hodane.
Hallo.
Ka waran dadkii iyo dalkii, walaal?
Walaal, dhammaantaya waan fiicannahay, roobkina wuu noo daayay walaal, aad iyo aad.
Iminka xaggaad joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan ku sii socdaa miyigii. Waddankii waa barwaaqo, waanan caana doonanaya walaalo.
Miyigiiya?
Isu soo noqod wanaagsan guud ahaantiin asxaabta ku xidhan page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel. Waa barnaamijkeeni Garowa Guuleyso, sidaas inoogu sii soconaya. 10 abaalmarinood qeybta habeennimadka aan ugu talagalnay, shan kamid ah naga baxay, taasoo macnaheedu yahay bartankii barnaamijkeenu taagannahay. Shan kamidana waa inoo hadheen barnaamijka, shanna way naga baxeen abaalmarinihii. Shanta abaalmarinood inoo hadhay waxaan idinku bashaarinayna yihiin shan abaalmarinood oo qaaliya oo aan kala dhicin. Waxaa ku jirta abaalmarinta caawa ugu qaalisan oo ah 4G-ga nagteeda yaala, oo loogu talagalay mid kamid a macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel uu ku guuleysto. Guud ahaantiin waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadaasi. Inta haatan nagu soo biirtay iyo inta hore noola joogtayba, waxaan idin xasuusinayaa si aad u guuleysatid ama aad uga mid noqotid guuleystayaasha, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysaa inaad like saartid page-ka shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel oo aad ka mid noqotid asxaab iyo saaxiibo tiro badan oo halkaasi ku xidhan. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso, oo qofka ugu share-ta badan uu noqonayo macmiilka ee abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aad gacanta ku haysid aad noogu qortid ee qeybta commentiga ama faallooyinka loo yaqaano ee halkaasi, si lambarkaaga ay shirkaddu u hesho Haddii aad guulaysato, systemka kusoo qabto, uu kuusoo waco telefoonka Somtel ee kuu sheegaya in caawa guulaystayaasha aad ka mid tahay iyo inaad fursad u heshid inaad khadka si toosa usoo geshid, abaalmarintaada si toosa lagugu sheego, isla markaasina adiguna aad ka mahad celisid haddii aad u baahato inaad ka mahad celiso. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan hablaha oo inta badan iyagoo aan jeclayn, saan hore idinku sheegay, in goob fagaara ah oo dad badani joogaan ay telefoonkooda ku qoraan. Iyaga waxaan ugu bashaareynayaa shirkaddu waxay u diyaarisay goob u gaara oo ay telefoon numberkooda kusoo qori karaan, shirkadda keliya arki karaan ama tiimka shaqada ka shaqeynaya lambarkooda, sidaasina ay kaga mid noqon karaan oo ku buuxin karaan shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garo oo Guuleyso, halkaasi oo ah qeybta fariimaha gaarka ah ama qeybta messengerka loo yaqaano. Hablahana waxaan leeyahay fursadda halaga faaidaysto, barnaamijka qeyb ka noqda. Waxaa kaloo idin xasuusinaya in dhammaan shuruudaha kale ee barnaamijka loogu talagalay, haddii tahay in pageka like la saaro, haddii tahay in la share gareeyo barnaamijka Garo oo Guuleyso, ay inamada kala siman yihiin, balse telefoonka halka lagu qorayona ay kaga duwan yihiin. Waxaan iyadna xusid mudan inanta doonaysa in halkaa lambarkeeda ay ku qorto, iyadna way ku qori kartaa, ma jiro wax ka hor istaagi kara. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Intii hore noola joogtay waan uga mahad celinaya waqtigooda ay nala soo qaateen. Inta haatan ugu soo biirtaynayana waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Garoowa Guuleyso, nala jooga inta aynu hawada wada joogno. Ka mid noqda oo isku daya inaad raacdo tallaabooyinkan si aad guuleystayaasha aad uga mid noqotaan. Guud ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan inta ku xidhan barnaamijka Garoowa Guuleyso ee macaamiisha shirkadda Somtel, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa in shirkadda aad macmiil u tihiin. Anigana si gaara waxaan idinkaga mahad celinayaa inta ku xidhan barnaamijka Garoowa Guuleyso habeen kastoo Khamiisa Jimcana soo gelayo ee aanu halkan isku aragno, abaalmarino kala duwan aanu isla share garayno. Maadaama aanu habeen walba halkan oo Khamiisa isku aragno, taa macnaheedu waxa weeye waxaan nahay saaxiibo. Marka saaxiibada Garoowa Guuleyso ku xidhan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idin xasuusinayaa oon idinku bashaareynayaa shirkaddu toddobaadka dambe ay ku dhawaaqi doonto ka badan 5000 oo abaalmarinood oo ay ugu talagashay macaamiisheeda kala duwan ee isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso, oo ay ku jiraan abaalmarino qaaliya. Waxaan idinku bashaareynaya toddobaadka dambe gaarigii afraad baabuurteenu dee bilahanba soo sharaxayna idin lahayn waa 0 kilometer, qofka ugu horreeya kaxaystaan noqonaysaa, waa marka ugu horreeya waddanka yimaadaan in macmiilka ku guuleysto oo ku sugan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Buuhoodle, isna la siin doono gaarigiisii toddobaadka dambe. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan waxaa lagu dhawaaqi doonaa 250 abaalmarinood ay ku jirto abaalmarin qaaliya oo ah abaalmarinta dahabka, ay ku jiraan abaalmarino kale oo iyaguna qaaliya oo TV-yo, mobeelo, dalxiis Hotel Damal ah oo qofku ku dalxiisi karo Hotel Damal magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, Hotel Damal oo xarumaha ku leeyahay. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in qofku ku guuleysan karo abaalmarino kale oo la xidhiidha akoon Dahabshiila oo lacag ay ku jirto iyo abaalmarino kale. Marka dhammaantiin waxaan idinku boorinay ka faaidaysataan fursadaasi shirkaddu ay macaamiisheeda usoo bandhigtay. Waxaa kaloo xusid mudan in aanay shuruud ku xidhnayn badan in barnaamijkaasi aad qayb ka noqoto aad guuleysato. Waxaa ku xidhan in simkaarkaaga Somtel aad ku hadashid oo aad lacag ku shubatid ku hadala. Waxaa kaloo xusid mudan in dhinaca internetka aad iibsatid xirmooyinka kala duwan ee shirkadda, xataa ha ahaata inta ugu yara, iyo in e-dahabkaaga uu noqdo mid shaqeynaya. Guuleystaha lixaad ee habeenkan caawa noo soo qabanaya, guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 065490095 0. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waa mid kamid a macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waa mid kamid a inta haatan sida tooska u daawanaysa ee barnaamijka Garoowa Guuleyso. Waxaan ugu mahad celinaynaa in waqtigiisa huray, isku dayay inuu barnaamijka qayb ka noqdo, raaco shuruudihii kala duwanaa ee loogu talagalay macaamiishu inay raacaan. Maxaa yeelay haddaanu shuruudahaasi raaci lahayn muu noqdeen guuleyste. Khadku si toosa ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhawo walaalo, barnaamijka Garoowa Guuleysa shirkadda Somtel baad ku guda jirtaa. Caweys wacan, jimco wacan. Bal magacaagana noo raaci.
Walaal, Faadma Ibrahim Jaamac baa la yidhahaa.
Faaduma, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa. Caawa guuleystayaashaad ka mid tahay. Waxaad ku guuleystay mid kamid a abaalmarinaha shirkaddu ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Bal ka waran abaalmarintaasi, siday kula muuqataa?
Walaal, ma waxay ila muuqataa wallaahi horta wuxuu maxaa kordaa bini-aadanku waxa isagoo arka mooyaane ma qanaco, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Dee marka maxaan ku dhahdaa, haddii aan guulaystayaasha ka mid noqdo, dee waa alxamdulilah walaalo.
Waad ku qanacday soo maa barnaamijkana?
Haa.
Waan gartay. Shirkadda Somtel maxaad leedahay?
Shirkadda Somtel waxaan guul baan u rajaynayaa weyn.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waka.
Aad iyo aad bay mahadsan tahay. Inantaasina waxay ahayd guuleystihii lixaad ee caawa ka qayb gala barnaamijka Garoowa Guuleyso, kuna guuleysta abaalmarin. Waxaa xusid mudan afar abaalmarinood oo keliya inoo hadhay. Afartaasi abaalmarinood oo loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel inay ku guuleystaan 18 abaalmarinood oo barnaamijku uu xambaarsan yahay toddobaad kasta. Cayiintii ugu badnayd inaga baxday ama 14 abaalmarinood inaga baxeen, sideed ka mid a subaxnimadkii maanta ayaan macaamiisha kala duwan ku booqanay goobahooda ganacsi iyo xaafadaha Hargeysa ka degan yihiin. Abaalmarino kala duwan baan siinay. Toddobaad kasta xaafad baan booqanaa oo kamid ah xaafadaha Hargeysa, si macaamiisha kala duwan ay u gaadho guud ahaantood inta laga gaari karo inta Hargeysa degan, maadaama barnaamijka aan weli Hargeysa dhaafin, inay helaan abaalmarinaha, inay shirkadda Somtel ay abaalmarinaha ugu geyso goobahooda iyo xarumahooda iyo xaafadahooda. Toddobaadka dambena haddii Ilaahay nagu simo oo xagga Ilaahay ay suuragal ka noqoto, iyadna xaafad cusub baanu booqan doonaa, macaamiisha abaalmarinahooda ugu geyn doonaa. Su-aalo yaro fudud oo dhammaan adeegyada shirkadda la xiriirinba macaamiisha la weydiinaya. Sidaasi buna macmiilku ugu guuleysan karaa abaalmarin qaaliya. Waxaa xusid mudan habeennimadkana waxaynu isugu soo noqonaa oo halkan aynu habeen kastoo Khamiisa Jimcana soo geliya aynu isku aragno ee aynu isugu soo noqonaa 10 abaalmarinood. 10kaasi lix ka mid a inaga baxay, hadda waxaa inoo hadhay afar ka mid a. Waxaan idinku bashaarinayaa afarta abaalmarinood inoo hadhay baa yihiin afar abaalmarinood oo qaaliya oo aan kala dhicin. Waxaa ugu qaalisan se abaalmarintan halkan taallo waa 4G WiFi uu ku guuleysanayo mid kamid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel loogu talagalay inuu ku guuleysto. Kaa qofkaasina wuxuu kamid yahay intiina halka daawanaysaa ee barnaamijka Garoowa Guuleyso. Si haddaba aad u noqotid qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta ama abaalmarin kaleba caawa ku guuleysta, waa inaad raacdo tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, ama aad kamid noqotid asxaab tiro badan oo halkaasi joogta, si aad ula socotid macluumaadka kala duwan ee shirkaddu ay halkaasi ku baahayso. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan oo muhiim ah inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleyso. Qofka ugu shareta badan, saan hore idinku sheegay ama aad nooga barateen, waa macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aad haatan gacanta ku haysid aad noogu qortid qeybta faalooyinka ama commentiga, halkaasi oo telefoonkaaga anaga keli ee adiguna aad saasi abaalmarinaha ugu shuruudaha ugu buuxin kartid, shirkaduna ay kuu soo wici karto, kuu odhan karto: "Hambalyo, caawa waxaa tahay mid kamid a guuleystayaasha, waxaad kamid tahay guuleystayaasha loogu talagalay inay barnaamijka Garoowa Guuleyso ay qeyb ka noqdaan ama ku guuleystaan." Waxaan kaloo hablaha ugu bashaareynayaa in iyagu ay telefoon nambarkooda Somtel ay noogu qori karaan qeybta fariimaha gaarka Messengerka loo yaqaano, halkaas anaga keliya aan arki karno, adiguna asaas ku buuxin kartay shuruudaha loogu talagalay barnaamijka Garoowa Guuleyso ee macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel, si ay abaalmarino u helaan. Waxyaabaha muhiimka u ah ama tallaabooyinka muhiimka u ah inuu qaado qofku si ugu guuleysto abaalmarin. Waxaan idiin sheegayaa in qofka aan raacin tallaabooyinkaasi ay adag tahay oo aanay suuragal ahayn marnaba inuu guuleysto. Qofka intaasoo shuruudood buuxiya laakiinse wuu guuleysan karaa, wuxuu ka mid noqon karaa guuleystayaasha loogu talagalay inay barnaamijka ka qayb galaan. Guuleystaha toddobaad ee habeenkani caawa ayaa lambarkiisa noo soo qabanaya. Guuleystaha lambarkiisa waxaa weeye 0654406446. Waa guuleystaha toddobaad ee habeenkani caawa ee barnaamijka Garoowa Guuleyso. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ee barnaamijka u horay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa caawa ka mid yahay guuleystayaasha. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, caweys wacan oo wanaagsan, jimco wacan. Ee soo dhawo barnaamijka Garoowa Guuleysaad ku guda jirtaa. Bal magacaaga noogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Maryan Cali. Waa dhowahay, walaala.
Maryan Cali, aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaad ku guuleysatay mid kamid ah abaalmarinaha shirkadda macaamiisheeda ugu tala gashay. Bal ka waran, macno noocma bay kuu sameynaysaa abaalmarintaasi?
Maasha Allah, wallahi aad bay u fiicantay, de waa farxad weeyaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waxaan ku guulaystay, walaal.
Aad bay umahadsan tahay. Guuleystahaasina waa mid kamid a guuleystayaasha habeenkani caawa ee barnaamijka Garoowa Guuleyso ee shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel. Waxaan ka xunnay khadku ka go-ay. Dhammaantiin, dhammaantayo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin qayb ka tihiin barnaamijka Garoowa Guuleyso, waa ku mahadsantihiin qayb ka tihiin barnaamijyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Caawa halkani ee abaalmarinaha kala duwan ee shirkadda macaamiishooda ugu talagashay barnaamijka Garoowa Guuleyso inuu ku guda jirnaa. Saddex abaalmarinood oo keliya inoo haray, taasoo macnaheedu yahay 10 abaalmarinood baa naga baxay qaybta habeenimadka, aan idhaahdo toddoba abaalmarinood baa naga baxay qaybta habeenimadka.
Si haddaba aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan raac tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saartid page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel oo aad ka mid noqotid asxaab iyo saaxiibo tiro badan oo halkaasi ku xidhan. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garo oo Guuleyso, oo qofka ugu share-ta badan uu noqonayo macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona, sidaad hore nooga barateen. Oo caawa waxa uu ku guuleysan doonaa macmiilka ugu share-ta badan 4G-gan halkan yaalla. Waxa uu helayaa internet xawaarihiisa uu sarreeyo. Waxa uu helayaa internet aan xadhka daba jiitamayn, aan u baahnayn keliya inuu guriga u yaallo, balse goob kasta uu tago uu la tegi karo, sida shaqadiisa, waxbarashadiisa, goobaha caweyska saaxiibadii joogaan iyo meel kasta u baahan inuu tago, jeebkiisa inuu ku qaato u haysa. Mobilkiisu xataa ka fudud yahay, qofku si fudud buu sidan karaa. Waxaan kaloo ugu bashaarinaya internet xawaarihiisa uu sarreeyuu heli karaa. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya ee aad gacanta ku haysid aad noogu qortid qeybta commentiga ama faalooyinka. Hablaha oo inta badan aan jeclayn goob fagaaraa ay ku qoraan lambarkooda, waxaan ugu bashaareynaya in telefoon nambarkooda Somtel ee shaqeynaya gacanta ku hayaan ay noogu qori karaan qeybta fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaano. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saddex abaalmarinood oo keliya inoo haray. Waxaan ugu bashaareynayaa macmiil kasta oo habeen kasta ka qaybgala barnaamijka Garo oo Guuleyso waxa uu si toosa ugu biirayaa systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, gaar ahaana kuwa loogu talagalay inay ku guuleystaan 5000 ee abaalmarinood oo toddobaad kasta lagu dhawaaqo. 250 abaalmarinood oo kamid ah shantaasi kun. Waxaa xusid mudan toddobaadkan waxaa lagu dhawaaqayaa 250 macmiil. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in abaalmarintii ugu qaalisanayd ee ahaa baabuurkii Hyundaiga ahaa sanadkan 2020ka soo baxay, markii koowaad uu Somaliland uu yimaado ay tahay, qofkii ku guuleystay oo ah mid kamid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel oo ku sugan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Buuhoodle, ayaa ku guuleystay. Isagana waxaa farta laga saari doonaa gaarigaan soo sharaxaynin oo lagu oran doonaa waa kan gaarigaagii, adiga iskale, saafsina ku qaado. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in abaalmarinta intaa leeg ama baabuur dhaqaalihiisu ku baxay uu aada u badan yahay oo cusub inaad ku guuleysato, wax shuruuda saa weyn kuma xidhna. Waxaa ku xidhan in sim cardkaaga Somtel aad ka shaqaysiiso, lacag ku hadala ku shubatid, xidhmooyinka internetka shirkadda iibsatid, xataa haba yaraadaan ama 200 iyo amaan idhaahdee 2500 oo shilinka Somaliland ha ahaatee aad ku shubatid. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in dahabtaadana aad ka shaqaysiisid. Intaasi waxay suuragal ka dhigi karaan inaad ku guuleysato baabuur qaaliya oo baabuurta qaar kamid ay lacagtoodu gaadhayso 35,000 oo doolarka Mareykanka. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad fursadaasi ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idinku bashaareynaya inta Garo oo Guuleyso ka qayb gashay, haddaad guuleysatay iyo haddii aanad guuleysan balse aad tahay ka qaybgale barnaamijka Garo oo Guuleysa, si toosaad systemka ugu biiraysaa. Waxaan u bashaareynaya ganacsada kala duwan ee isticmaalay dahabta. Waxaan ugu bashaareynaya in ganacsade kasta oo ii dahabtiisa ee wax lagaga iibsaday ama wax ku iibsaday, isaga iyo qofka wax kaga iibsaday ama uu wax kaga iibsaday labadooduba ay si toosa iyaguna ugu biirayaan systemka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, lagana yaabo inaad ku guuleysatid abaalmarin qaaliya. Waxaan idinku bashaareynaya dhammaan ganacsiyada kala duwan inaad ka faa'iidaystaan fursadaasi, aad isla markaasina aad ii dahabtiina ka shaqaysiisaan, wax ku iibsataan, si aad ugu guuleysatid abaalmarin qaaliya oo mustaqbalka dheer iyo kan dhow labadaba ku anfacaysa. Inta haatan nagu soo biirtay, inta hore noola joogtay, caawa dhan noola soo caweynaysay, horta dhammaantiin caweysin wacan, jimco wanaagsan. Inta guuleysatay waynuu hambalyeynayna, waxaan rajeynaya nala sii joogi doonaa si ay noola daawadaan inta dambe ay guuleysan doontaan. Inta aan guuleysanay nala joogtana waxaan leeyahay, si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, raac tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarta page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleysada haatan daawanaysid. Waxaa kaloo xusid mudan telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynayad gacanta ku haysa inaad qeybta commentiga noogu qortid. Habluhuna waxay noogu qori karaan qeybta fariimaha gaarka. Guuleystaha sideedaad baan soo qabanay. Lambarkiisu waxaa weeye 0659219 231. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waa mid kamid a macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waa mid kamid a daawadayaasha caawa ee barnaamijka Garoowa Guuleyso. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga inuu inoo huro, isku dayo inuu qayb ka noqdo barnaamijka. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa in mid kamid a abaalmarinaha shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay oo uu ku guuleysto. Guuleystahaasi khadkeenu soo gelin doona. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawo barnaamijka Garoowa Guuleyso, shirkadda Somtel baad ku guda jirtaa. Magacaaga noogu bilow.
Hooyo Faarayde.
Halkeed ku sugan tahay?
October.
Magaalada Burco mise Hargeysa?
October Maye, Hargeysa, October.
Aad iyo aad baan xabiibta kugu mahad celinayna. Caawa guulaystayaasha ka mid tahay, waxaad ku guulaysatay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jira muddo 7 maalmooda. Shirkadda maxaad leedahay?
Hambalo. Maxaa ku guulaystay?
Waxaad ku guulaysatay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jira muddo 7 maalmooda.
Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay adiguna.
Aad baan u mahadsan.
Taasina aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxay ahayd guulaystihii sideedaada habeenkani caawa ee barnaamijka Garoowa Guuleysay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa iyadoo iyo inta guud ahaan ka qayb gashay barnaamijkaba. Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa macaamiisha kala duwan ee ku xidhan barnaamijka Garoowa Guuleyso, maadaama anigu barnaamijka Garoowa Guuleysaan daadiyaalka ahay. Idinkama daalaya inaan idhaahdo waa ku mahadsantihiin, idinkama daalaya inaan idhaahdo waa ku faraxsanahay inaan jimco kasta ama habeen kastoo Khamiisa jimca la soo gelayo aynu hawada isku aragno. Mar kale laba abaalmarinood keliya inoo haray, laakiin waxaa ku jirta abaalmarinta ugu qaalisan. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha labadaasi abaalmarinood amaba aad u noqotid qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysta, raac tallaabooyinkani. Waa ugu horeysa inaad like saarto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel si aad uga mid noqotid saaxiibo iyo asxaab tiro badan oo halkaasi ku xidhan. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleyso eed haatan daawanaysid, oo ah mid kamid ah shuruudaha ugu muhiimsan in macaamiishu ay buuxiyaan. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan oo idinku bishaaranaya qofka ugu share-ta badan caawa qofka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona. Telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya eed gacanta ku haysid ee dabkaanu ka dhicin ayaad sidoo kale noogu qori kartaa qeybta fariimaha faallooyinka loo yaqaan ama commentiga, si telefoonka Somtel uu kuu soo waco oo kuu sheegana caawa kamid tahay guuleystayaasha haddii systemku uu kusoo qabto. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan hablaha aan ugu bishaareynayaa inay telefoon nambarkooda Somtel ee shaqeynaya gacanta ku hayaan inay ugu qori karaan qeybta Messengerka, halkaasi oo Somtel keliya ay arki karaan, gaar ahaana tiimka barnaamijka ka shaqeynaya lambarkooda, iyaguna ay saas ku buuxin karaan shuruudaha kale. Waxaan hablaha u sheegayaan dhammaan shuruudaha kale ay kala mid yihiin inamada, oo ay kow ka tahay inay page-ka kusoo biiraan, ay laba tahayna share gareeyaan barnaamijka. Keliya ta waxay ku kala duwanaan karaan in telefoonkaaga aad kusoo qortid qeybta fariimaha gaarka ee Messengerka. Guud ahaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhaweynayaa. Shuruudahaasi aan idin sheegayna waa kuwa suuragalka ka dhigay inaad ka mid noqoto guuleystayaasha habeenkani caawa. 18 abaalmarinood oo macaamiisha loogu talagalo barnaamijka Garoowa Guuleysa uu xambaarsan yahay, 16 ka mid ah inaga baxay, sideed ka mid a waxaynu maanta kusoo daawanay anagoo macaamiisha goobahooda ganacsi ku booqanay, abaalmarino kala duwan ay ku guuleysteen. 10kii kale habeennimadkaan isku arki jirnay, sideed kamid a inaga baxay oo ku guuleysteen, sideed macmiil oo kamid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaan idiin sheegayaa in labada abaalmarinood ee inoo hadhay inay ku jirto abaalmarinta ugu qaalisan oo ah 4G halkan yaala, oo ah mid kamid ah abaalmarinaha ugu qaalisan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in abaalmarinta kale inoo hadhay inay tahay abaalmarin qaaliya oo la xidhiidha adeegyada shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay bixiso. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan raac tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel oo aad ka mid noqoto asxaab tiro badan oo halkaasi ku xidhan, si aad halkaasi si fudud ugaga ogaan karto macluumaadka kala duwan ee shirkadda Somtel ay halkaasi macaamiisheeda ugu baahinayso, maadaama aad macaamiisheeda ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garoowa Guuleyso oo qofka ugu share-ta badan uu noqonayo macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya eed gacanta ku haysid ee dabka aanu ka dhicin aan ugu qortid qeybta commentiga. Inaan idinku celcelino telefoonkiina shaqeynaya macnaheedu waxa weeye in macmiil guuleystay aanay suuragal ka dhigin in abaalmarintiisu dhaafto inta uu dabka ka dhaco ama telefoonkiisu uu shaqeyn waayo, oo saas baa lagaga gudbaya macmiilka haddii la waayo oo ay suuragal noqon weydo in la helo oo uu qeyb ka noqdo barnaamijka Garoowa Guuleyso. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan hablaha ugu bashaareynaya si gaara in telefoon nambarkooda Somtel ee shaqeynaya ee ay gacanta ku hayaan ay noogu qori karaan qeybta fariimaha gaarka ee Messengerka loo yaqaano, maadaama aanay habluhu jeclayn in goob fagaaraa oo dad badani joogaan ay telefoonkooda ku qoraan. Somtel waxay siisay fursadaasi oo iyaga u gaarka ah si aanay uga bixin barnaamijka ama barnaamijkan rag keliya u noqonin, waa macmiil kastoo Somtela, inan iyo inan, gabadh iyo wiil, uu u gaadho abaalmarinta ay macaamiisheeda shirkadda ugu talagashay. Barnaamijka Garoowa Guuleyso waa mid kamid ah barnaamijyada ay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda.
Si ay wax ugu celiso, si ay faa'iidada iyaduna ay faa'iiday ay qayb ka mid a macaamiisheeda u geliso, ugu muujiso inay macaamiisheeda garab taagan tahay, ugaga mahad celinayso sida ay adeegyadeeda kala duwan u isticmaalaan muddada 10-ka sano ee shirkaddu ay jirtay. Sanadkan 2020-ka shirkaddu waxay u dabaaldegaysaa 10 sano guuradeedii kasoo wareegtay aasaaskeeda, maadaama la aasaasay sanadkii 2010-kii. Saas darteed shirkaddu inay xaflado waaweyn iyo dabaaldegyadii waaweyn qabsato waxay ka jeclaatay in macaamiisheeda ay munaasabado waaweyn kula dabaaldegto, oo ay kamid tahay 5000 abaalmarinood oo 10 baabuur oo Hyundai ay ku jiraan ay macaamiisheeda siiso, oo ay ku tiraahdo: "Waad ku mahadsantihiin 10-kii sano muddada ahayd ee aad kusoo taxnaydeen adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay bixiso." Guuleystaha sideedaad ama aan idhaahda guuleystaha sagaalaad ee habeenkani caawa ee nasiibka u yeeshay inuu abaalmarinta sagaalaad ku guuleysto ayaanu soo qabanaynaa. Waynu u mahad celinaynaa dhammaantood guuleystayaasha. Waxaynu u mahad celinaynaa guud ahaan asxaabta kala duwan ee ka qayb gasha barnaamijka Garoowa Guuleyso. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta waqtigiisa huray ee isku dayin barnaamijka uu qeyb ka noqdo, maadaama habeenkan oo kale ay dhalinyaradu iska jecel yihiin inay goobaha lagu caweeyey meelahaas iska tagaan, dumarkuna ay hawlo adag hayaan, ay guriga joogaan. Haddana saas darteed macaamiisha Somtel kama ay reebin inay ka qayb qaataan barnaamijka, kama ay reebin inay abaalmarino kala duwan ay ka helaan shirkadda ay macmiilka u yihiin. Markaa saas darteed aad iyo aad baa idinkugu mahad celinaynaa. Waxaad ku mahadsantihiin inaad qeyb ka tihiin barnaamijka Garoowa Guuleysa, si gaar ah inta Garoowa Guuleysa ku xidhan aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Guuleystaha sagaalaad ee habeenkani caawa ee nasiibka u helay inuu barnaamijka ka qayb qabtaan noo soo qabto. Guuleystaha lambarkiis waxaa weeye 065930978 6. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa mid kamid a guuleystayaasha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaan uga mahad celinaynaa in waqtigiisa inoo huray. Haddii ay suuragal noqoto khadkaynu soo gelin doonaa, waxaynu u sheegi doonaa inuu kamid yahay caawa ee guuleystayaasha. Waxaynu ugu hambalyin doonaa oo aynu odhan doonaa hambalyo abaalmarinta uu ku guuleystay. Waxaynu isagana siin doonaa, haddii ay suuragal noqoto, fursad uu kaga mahad celiyo abaalmarinta ay shirkaddu siisay iyo sida uu uga qayb galay barnaamijka, si ay dhiirigelin isagana ugu noqoto. Guud ahaantiin mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinaynaa. Garowa Guuleysaynu ku guda jirnaa. Waxaa xusid mudan abaalmarinta caawa ugu qaalisan baa inoo hadhay, wixii kaloo dhan waa inaga dhamaaday. Inaynu guuleystaha khadkaas ka maqalnun baa inoogu xigtay. Abaalmarintan waa tan, waa 4G, waa 4G gan caawa dhan idiin soo sharaxayay. Waxaa loogu talagalay mid kamid a macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel inuu ku guuleysto oo ay noqoto abaalmarintiisii lagu dhaahdo: "Kaa caawa waxaad kamid tahay guuleystayaasha, waxaad ku guuleysatay abaalmarinta ugu qaalisan." Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo, Garowa Guuleysad ku guda jirtaa, magacaaga noogu bilow.
Waan dhawaay walaal, magacayga waa Ifraax Axmed.
Ifraaxey, caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, waxaad ku guuleysatay xidhmooyin internet iyo hadal isugu jira. Shirkadda maxaad leedahay?
Shirkadda waa mahadsantiin baan leeyahay, saad bulshadiina ugu adeegitaan aad iyo aad bay ugu mahadsantiin.
Adiguna aad iyo aad baad mahadsanta, waan kaaga mahad celinayna. Aad iyo aad bay mahadsantahay guuleystahaasina. Waa mid kamid a guuleystayaasha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo hadhay guuleystihii sagaalaad, balse qadar xayeysiisa kadib aan isu soo laabano. Macaan.
Walaal Idris, waxaan
Waxaan wacayaa dalkii oonan baryaha baryaha la hadalay. Malaa khadkaa ka xumaa filayaa, way soo gelinba maanteen.
Guud ahaantiin asxaabta kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, waynu isku soo laabanay qadar xayeysiisa kadib. Caawa waxa aynu halkaasi gabagabadii iyo guntii joognaa barnaamijka Garooga Guuleysta shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Habeen kastoo Khamiisa Jimcana soo geliya aynu hawada ku kulanno. Dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa sidaad waqtigiina noola qaadateen intii ilaa xilligii barnaamijka bilowga ahaa idinla soo socotay. Abaalmarinta ugu qaalisan baa inoo hadhay caawa oo ah 4G-gan oo shirkaddu ay macaamiishooda ugu talagashay. Dhammaan caawa abaalmarinaha shirkadda ay bixinaysay waxay ahaayeen kuwa la xidhiidha adeegyada shirkaddu bixiso sida internetka iyo hadalka. 4G-guna wuxuu ka mid yahay abaalmarinaha internetka ee shirkaddu ay macaamiishooda ugu talagashay, laakiin wuxuu ahaa abaalmarinta ugu qaalisanayd internetka iyo hadalka labadaba marka la eego. Si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan raac tallaabooyinkani. Waxaa ugu horeysa inaad like saarto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garooga Guuleyso ood haatan daawanaysid, oo qofka ugu share-ta badan uu noqonayo macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan ku guuleysan doona. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya eed haatan gacanta ku haysid noogu soo qortid qeybta commentiga. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan hablaha aan ku bashaareynaya in maadaama aana jeclayn goob fagaaraha ay lambarkooda ku qoraan, in lambarkooda Somtel ayna ku qori karaan qeybta fariimaha gaarka ee Messengerka. Barnaamijka Garooga Guuleyso iyo barnaamijyo kale oo shirkadda macaamiisheeda ay ugu talagashay waxay kamid yihiin barnaamijyada shirkaddu ay ugu talagashay in macaamiisheeda ay ku tahay waa ku mahadsantihiin habka u isticmaashaan adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso, iyo dhammaan macaamiisha kala duwan in loo mahad celiyo maadaama sanadka shirkaddu dabaaldegayso 10 sano guuradeedii. Waxaan idinku bishaareynaya qof kasta oo caawa ka qayb galay barnaamijka Garooga Guuleyso, haddii aanu guuleysan iyo haddii uu guuleystayba, wuxuu si toosa ugu biirayaa sistamka kala xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, waxaana uu ku guuleysan karaa abaalmarin qaaliya oo ay kow ka tahay baabuur Hyundai oo sanadka 2020-ka soo baxay oo cusub. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan inaad ku guuleysan kartid abaalmarino kale. Dhammaantiin waxaan idinku bushaareynayaa in fursadaasi aad ka faa'iidaysataan. Fursadaasi abaalmarinta qaaliga lagu guuleysanayo kuma xidhna shuruud adag oona macaamiisha aanay ka gudbi karin, balse shirkadu macaamiisheeda iyadoo ku celinaysa faa'iidadii ay wax ka faa'iiday, waxaa keliya ta ku xiran in aad telefoonkaaga Somtel ka shaqaysiiso, hadda ku shubatid lacag ah, xidhmooyinka internetka iibsatid, eDahabtaada ka shaqaysiisid. Intaas waxay suuragal ka dhigayaan inaad ku guuleysatid baabuur qaali oo Hyundai sanadkan 2020-ka soo baxay. Guuleystaha 10aad ee caawa ugu dambeeya nasiibka u yeeshay abaalmarinta ugu qaalisan, nasiibka u yeeshay inuu noqdo qofka caawa qaata abaalmarintan caawa dhan idinka sheekeynaya kulaha waa abaalmarin qaaliya, waa 4G aad jeebkaaga ku qaadan kartid, waa 4G aad meesha rabta la tegi kartid, internet xawaarihiisu sarreeyaad heli kartaa, ee aan caawa dhan idinka soo sheekeynayay oo loogu talagalay inuu ku guuleysto mid kamid ah macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ayaynu soo qabanaynaa. Waxaynu ugu bashaareynayna caawa guuleystayaasha kamid yahay. Guuleystahan lambarkiisa waxaa weeye 06596101001. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Khadkaynu soo gelinaynaa hadday suuragal noqoto aynu ismaqalo. Waxaynu u sheegi doonaa cadadka abaalmarinta oo ku guuleystay oo ah 4G-gaas oo sii og yahayba hadduu imika si toosa noo daawanayo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Caways wacan oo wanaagsan walaal, soo dhawow. Caawa guuleystayaasha shirkadda Somtel baad ka mid tahay, guuleystihii ugu dambeeyana waa tahay, abaalmarintii ugu qaalisanna waad ku guuleysatay. Shirkadda maxaad leedahay?
Walaal, aad iyo aad baan u hambaleynayaa shirkadda. Shirkadda adeegyadeeda waan ku xidhanahay, si weyn baan u isticmaalaa, hadday tahay eDahab iyo hadday tahay adeegyada kale shirkadda.
Waxaan kugu bishaaraynayaa weliba waxaad si toosa maanta ugu biiraysaa sistemka kale xulidda macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel toddobaadka dambe abaalmarinaha.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda.
Aad baa umahadsan tahay. 4G baad ku guuleysatay ee halkaad ka heli doontidna shirkadda Somtel baa kuu sheegi doontaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan sidoo kale waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa ahaa guuleystihii ugu dambeeyey, 4G buu ku guuleystay. Dhammaan waan u mahad celinay inta barnaamijka Garooga Guuleyso ka qayb gashay.
Inta aan nasiibku siinay guuleystaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ugu bishaareynaya inay ka mid noqon karaan abaalmarinaha 250 ka kooban ee toddobaadka dambe lagu dhawaaqi doono. Habeenkan oo kale intaaynu kulmi doono, waxaan idin leeyahay isma dhaafno, amaana Allah.
Magacaygu waa Sugaani.
Magacaygu waa Suldaan Seraar. Waxaan nahay laba hubaloo saaxiibo ah.
Waanu jecelahay taageerayaashayda.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo.
Waar maahay, runtaa miya?
Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadli karaa 2500 oo shilin.
Oo waa bilaashe.
Bishii oo dhanna waxaan ku hadli karaa $5 oo keli ah.
Caadi maaha, oo maan ogeyn. Maxaad mar hore iigu sheegi weydaysaa?
Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo.